Golaha dagaalka Israa'iil ayaa ku kala qaybsamay nooca tallaabada ay kaga jawaabi doonaan weerarkii ay Iiraan ku soo qaaday Israa'iil. Golahan oo ah mid gaadho go'aamada culculus ee dhinaca dagaalka ayaa waxa ay kulamo saacada qaatay oo ay ilaa shalay ku jireen waxay kaga arrinsanayeen jawaabta ay ka bixin doonaan weerarkii ay Iiraan ku soo qaaday, iyagoo ku kala qaybsamay tallaabada miiska lasoo dhigay ee ku saabsan nooca falcelintooda. Kulamadan ayaa aakhirkii ku soo dhammaaday iyadoo aan wax mowqif midaysan ah aanay ka qaadan golaha dagaalka ee Israa'il. Xubnaha golahan ayaa qaarkood soo jeediyeen in weerar deg deg ah lagaga jawaabo tallaabadii Iiraan, halka kuwo kalena ay sheegeen in go'aanka la qaadanayo aanu noqon mid lagu degdegaa oo aan xiisadda uga sii daran oo aanay gaadhin meel xaaladda la xakameyn waayo oo xaaladda gobolku ay qasanto. Dhinaca kale, Iiraan ayaa waxa ay dejisay qorshe culus oo ay kaga jawaabayso haddii ay Israa'iil weerar ku soo qaado ama kaga jawaabto weerarkoodii. Golaha amniga qaranka ee Iiraan ayaa meel mariyey nooca hubka ay adeegsan doonaan iyo weliba tiradiisa haddii ay Israa'iil isku daydo in ay weerar ku soo qaado gudaha Iiraan.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.